يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم واعبدوا ربكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan dadku xiran YouTube channelkayga Saharliina iyo warmisitiin fiican tihiin inaanaba qabtiin aan rajeynayana waa idin fiicanaha. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo routinekeena sida caaday dhaqanka aheyd. Night routinekeyga waa muuqaalka aan fahanteen habeen horaa duubay, ma fahmin oo maanta inaa idiin soo geliyaa damcay, way suurtageli weysay. Cilad baa ku imaatay dhanka editingka, ma fahmin oo wax maanta dhan waa ka shaqeynaya, hagaajinaya, waa jarjaraya, wax ii sameysmaya malaa, waa yaabanaya, ma fahanteen? Marka wax walba waxaa waay xukunka Ilaahay, xilliga loogu talagalo leel imaadaan maahino. Marka waa kaasa. Haddii aad channelku cusub tahay, muuqaalka ugu horeeyay oo mataqaanaa channelkan aa ku aragta uu yahay, wuu kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaa ku leeyahay soo dhawow, minanka minkaaga waa ismartiinin. Channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo si muuqaal walba oo aan usoo geliyo uu kuusoo gaaro. Haddaa videogan furtay oo Ilaahay kuu suurtageliyay inaad fiirsatayna, like-taa ka hilmaamin. Like-ta wax badan ee iga caawin. Haddaa sii share garaysidna ma la diidayo, ma fahantay? Laakiin wax qasab ah ma jiraan, ma fahmino. Meeshaan maryahan baa sheekadeen iyo sheenadeen ay ka bilaabtay. Habeenkeygan wax badan ma qabto, inta badan guriga howshiisa waxaan qabtaa maalintii, ma fahanteen? Night routine haddaa maqashid waa wax iska fudfudud. Ani xaggeyga xilliga muuqaalka duubayana waxay ahayd adiga xilli bacdu maqrib camal. Maryahan waxaa ahaayeen qeybtooda kale way qalaleen, kadib waa la laalaabay, waa la xareeyay, ma fahanteen? Qeybtana soo hartay, qeybtan adeeg kuu taashaya lay dhahay. Ani hadda ii taasho waxaan dhahay aniga camera iyo YouTube aa saaxiibanahay, bartaas baa geynaya. Dharka waa iska soo laalaabay, armaajadooda kusoo guray. Kadibna waxaa rabaa inaa qolka iska yara tuutuusiyo, ma fahanteen? Fadhigan baa waxaan usoo qaatay mara, waxaan ku dhahay aniga ila eeg ficey ah, si kale mataqaaniina waan jafayaa, ma fahmino? Aad baa u jafayaa, wasaq malaha, waa dareemeysiin, laakiin aniga waa dabeecadeyda, ma fahanteen? Haddaaba hagaajis inaa wax hagaajiyo aan rabo, inaa si fiican u hagaajiyo, ma fahmin? Adduunyadan waxaa la gacan ku heen waa, ma fahanteen? Alaabtan hadda video waa ka arkeysiin, live iyo video waxay zaaid usii qurux badan tahay live, ma fahanteen? 2 sano iyo above ay usii socotaa, ma loo maleynayo, ma fahmin? Oo guriga maasha Allah tabaarakallah, qofkii iridaa kasoo istaago wuxuu leeyahay cidaan hadda may toddoba ku jiraan, ma fahanteen? Sababtay saas u tahayna ma fahmin. Waxaaga waa la ilaalsadaa, waxaaga waa la nadiifsadaa, waxaaga waa la dhaqaaleystaa. Haddii alaabtaada mar walba aa ka fikirtid, aa nadiifsatid, waxay ku ahaaneysaa qiimay kuu lahaanay, qiimaha shalay kusoo gutay kuu lahaanay, way kuu dhalaalay, way kuu qurux badnaanay, ma fahanteen? Muhiim maaha inaa maalin walba alaab bedeshid, muhiim maaha inaa maalin walba shilinkaaga suuqa la taagnaatid, ma fahanteen? Laakiin wixii Ilaahay hal mar ku siiyo oo hal mar aa dhigatid, naagnimadaada haddaa waxaaga dhaqaaleysatid, waxaa waaye waxaa maqli jiray fac walba la jini, max walba oo soo baxo isku facay ahaanayaan, macnaha isku quality, isku dheehay ahaanayaan, ma fahanteen? Waxaa saas u dhahayn waxay tahay wixiina dhaqaaleysta war xun miya? Gabdhaha igu xiran baa intaas dhiirigelin uga dhigaya. Ani inta badan gabdhaha i daawado, dadka wax duubo ama youtubeleyda way ogyihiin, wayna yaqaanaan, ma fahanteen? YouTube-ka dadka ku daawanaya rag iyo dumar wuu ku kala saaraya, xitaa da-dooda ku kala saaraya, meelaha lagaa daawanayo, ma fahanteen? Marka ani channelkeyga waxaa ku xiran inta badan hablo, hablaha quruxda badanaa markaa dhiirigelin u wadaa. Hadday jiraan oo wiilal ay daawadaan, maxaa waa gabdhaha alaabta ku qafiifteys dhahan, waxaa waaye Faaraxoo sheekadan adi malihid, ma fahanta boo? Waxaa waaye gabdhaha baa la dhiirigelinayaa, alaabtaada dhaqaaleysana ceeb maaha, ma fahanteen? Saan baa waxaa ku dhahayaa u masaxayaa, aan u hagaajinayaa. Kadibna waxaa sameeyey markaa fadhigii iyo TV, miiska TV-ga adduunkaas kasoo dhamaaday. Intaa imaada wax igu dhacay ma ogtihiin? Habeenka ah videogan duubaya, habeenkii ka horeysay aroos baa aaday. Aan aada maxumee kastii 10 sano la aruurinayay baa maxaa la dhahaya halkan miiska qadada ku siibay, anuu daalan baa imaaday, ma fahanteen? Kadibna miis qadada maraa inoo saaran anaga oo mataqaana sharaxaad ahaana maradii hoosta ka galeen. Aniga habeenkii marka aroos ka imaaday, subaxeedii waxaa imaaday madaxa i xanuunay, ma fahanteen? Aniga gurigeena aniga ka shaqeeya, anaga la wax kasta qabsano, ma cid nooma qabato. Anaga meeshaan aan joogno dadka degan Soomaali haddaana waa iska siinaa, reerahooda waa lala maamulaa, waa lala dhaqaa, waa lala.
Mataqaanaa qabtaa waxaas u dhahan waxay tahay gabdhaha inta joogo ama maamooyinka ma noolaan karaan baa u maleynayaa shaqaalo la-aan. Waxaa jirto cidda wadankan u dhalatay baa antii loola baxay, ma fahanteen? Guri walbo xabad antii oo dhakuranaa taagan, ma fahanteen? Marka sheekadii dahabkaana idinka sheekeynaya. Anaga alxamdulilah antii nooma saarna, anaga antii isku ah mar walba waa sheegaa, ma fahantimino? Isku filan ficid corona ahay, anaa wax walba qabsado, ma fahanteen? Waxaa dhacday subaxii madaxa ay xanuunay, dadka buubuuqa iyo waxaas necebaa ahay. Kadib weel wasaqa ii yaalo, weelka waxaa isdhahay ma dhaqi kartidi, naag waxaa soo qabataa baykaale iyo dhaqiskana bax ah, ma fahmino? Marmarka qaarkood taas waa la sameeya, laakiin bil ma sameysana anaga, ma fahanteen? Xoogeena anaga waxaa la taagan, anaga xoog haysano, xoog islaameed kala marabno, ma fahanteen? Kadib antiidii weelkii jikadii ku ekeed, afarta xabee weelkii muluf siisa, albaabkii kasoo xiray, jikadii, qolkii fadhigii, howlahaas maysa gelin. Marka alaabtana meeshaana ku hilmaamay. Cidaana waxaa waaye faraha hore yaa inta taqaana way taqaanaya, faraha hore wax ku qaadaan, xoogooda intay wax kuu qabanayaan, wax kuu tarayaan waxaa ka badan intay wax ku yeelayaan, wax kaa xadayaan, ma fahantay? Naag dhan waxaa arkaysaa qaawan oo kuusoo gasho, surwaal yar iyo fanaanadayna wadato, haddana khaanado Ilaahay aada arkeyna jirkeeda ka banaan, ma fahantay? Guriga intaasna eg wax aad adiga gacanta ku qaadi karna iyada qaadan kartaa, eraran kartaa, ma fahantay? Marka waxaa taaganahay walaale, Ilaahay baa mahad iskale hadaada fadhigii eriyadaasba marin ooda hore u bixin. Waxaan ku dhaha 20 sano hadda kadib Nairobi maysa soo gasheen, bartay ka imaatay intay tagtay ee lugaha fidsata ee dhihi lahayd waa soo taajir, kuwa baraa kasoo taajir, ma fahanteen? Waxaa waaye dahabka hadda Nairobi Soomaalidii joogtay baaba yaabanbo, ma fahantay? Iska dhaaf cid kalane. Alxamdulilah. Marka hoosheeda markaa soo qabsaday, kadibna wax walba aa soo dhamaystay, jikadii baa imaaday. Meeshan waxaa ku samaystay wax yaroo chicken ah. Kaamirada koraan kaga keenay, chickenkiiba laba xabay ka dhigtay see camal. Ilaahay ku ceebay ma dhahaa, wayba iga yaabisayba ayaantaana chicken waxayba iga heesaabo kas yaroo basal iyo soy sauce yar lagu daray, xitaan dhanaan kale loo sameyn, soy sauce dhanaankiisaaba iga badana taaganay. Saasaa u dalacday, jabsigaa yarna waan samaystay, ma fahanteen? Saas baa ugu guranaya, afar xaboo jabsigana waan dhex dhigaya, juice yar baa u sameysanay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, lagama sheekeyn karo. Ilaahay intay haysataa u siyaadiyo, intaa haysanina Allaha siiyo, ma fahanteen? Waxaa waaye cashadan lagama sheekeyn karin ba, alaabtan alaab kale ahayd, rootiga rooti kuleel oo laga sheekeyn karin waa, ma fahanteen? Yaa marka waa kaasa alaabtan soo baroobay. Casheeroo fudud waa, quraac xitaa waa ka dhigan kartaa, ma fahanteen? Chickenka saas hadaa u qalajisid, basal yar iyo wax yaroo saliid aa ku dalactid, jabsigaas yar aa u samaysid, cusbo iyo waxaas dhan ku darin, soy sauceka isagaaba dhanaan yar iyo kaale arag sheekadiisa iskugu dhantahay, ma fahanteen? Wuxuu noqonayaa alaab yar oo laga sheekeyn karin. Aan ku dhahay, waxaan ku dhahay casho sharafeed la iska dhigi kartaa, gooskaa waxa saaraysid sharaf mataqaanaa ka weyn maa jirto, waa maya, ma fahanteen? Inta haddaa ila soo gaarteen waa idinka mahad celinaya. Bye bye, kheyr iyo nimco.